Ku dheeraan maayo, xoogaa yar baan onayaa. Xirfaddu waa waxyaabaha dunidu ay ku kala hormarto weeyaan. Cilmiga martaan sayniska ama waa la soo iibsadaa ama waa la kala kororsadaa, laakiin xirfaddu waxay u badan tahay waxa weeyaan wax ka abuurma goobta lagu nool yahay, bii'adda lagu nool yahay. Waad aragteen reer Yurub baraf bay ku nool yihiin, haddana nolol ay kula noolaan karaan, xirfad ay kula noolaan karaan bay abuureen oo ay maanta dadka ugu horumarsan yihiin. Bulsho kastaa meeshay ku dhaqan tahay, xirfadday kula noolaan lahayd, bii'addaa kula falgeli lahayd, sancadii ay kula noolaan lahayd, qalabkay kula noolaan lahayd baa laga rabaa. Xirfadaha haddaan ka soo qaado, xoolo dhaqataynu u badannahay. Badda waa isku qoladiina xitaa badda joogtaa marti baad ku tihiin oo badda si xagaa baa sheegay, weli marti baad ku tihiin. Shalay waanu cabaar ag marno, waxaan ku yidhi baasha waa ag degan tihiin, weli deris baad la tihiin. Xoolaha kale aan ka soo qaadno. Xoolaha qofka Soomaaligu ma xoola dhaqata mise waa xoola raac? Xoola dhaqata ma aha. Xoola dhaqata hadduu yahay, rakuub buu ka dhigan lahaa, mar wuu maali lahaa, mar wuu raran lahaa, mar wuu qalan lahaa, mar gaadiid buu ka dhigan lahaa. Gaadiidka alaabtun baa lagu qaataa, laakiin isagu maantoo dhan 100 geelu wata, waa daba lugaynaya. Lugihii baa dhuudhuubtay si u daba lugaynayay oo qalloocsamay, oo cagihii baa dhagax iyo qodax iyo wax walba gooyeen. Marka xirfaddii aynu bii'adda kula noolaan lahayd ilaa hadda waa laynagu kari lahay haddaynu Soomaali nahay. Kii badda deriska la ahaa hadduu xoogaa yar kilomitr biyaha ka fogaado, laashkii xoogaa ka xumaado, badda waa liqaysa. Xirfaddii ma jirto uu kula noolaan lahaa. Marka halkaa haddaad eegto, AC-ga haddaad eegto, dhallinyaradii la baray amaba ku shaqaysanaysay xirfadda korontada, waxaa ka hooseeya AC-ga, waxaa ka hooseeya waayaradii baa ka hooseeya. Waayaradu inay ka hooseeyaan ma ahayn, waayaradu inay dhinac ka jiraan bay ahayd. Baalkani filter buu leeyahay. Filterka haddii farsamada xumaato biyaha wuu soo daayaa. Wuxuu kale leeyahay filterkiisa waa la dhaqaa, isagoo meesha ku jiraa la dhaqaa, inta la kala furaa la dhaqaa. Haddii waayar ka hooseeyo maxaa dhacaya? Marka lama dhaqi karo. Bac baa laga geliyaa halkaas halka ah in la siman baa bac laga geliyaa, biyaha floorka la gaadhsiiyaa si aanu derbiga u taaban. Ma dhici karto markaas, kaasaa looma samayn karo. Marka farsamada laftigeedu waxay u baahan tahay quality control bay u baahan tahay. Marka waayaro health and safety-gan ka soo qaadayaa, waxyaabihii dhallinyarada la barayay ahaa, waxaa muuqata innaba wax aragtiya kama haysano wax la yidhaahdo badqabta goobta shaqada ama wax shayga aad ka shaqaynayso, adiga iyo shaygaba badqabkiina. Waxaa inoo muuqata kaalin shidaal iyo maaragtay makhaayad la iska dhinac furayo, timajare iyo makhaayad la iska dhinac furayo. Yacni waxa weeyaan kan maxaa usoo qaatay ma taqaanaa? Hospitalitygii. Makhaayad baad imanaysaa, shaah baad dalbanaysaa ama sharaab, waiterkii oo halkaa koobkii hayaa kuu imanaya. Waxaad isku qabataa inaad cabto iyo inaad iska dayso. Tusaale, waxaan tegey anigoo meel xeeba baan tegey. Waxaan waday dalxiis baan waday, marti fara badan baan waday. Waxaanu soo fadhiisannay annagoo aan 60 ka yarayn baan makhaayaddii soo fadhiisannay. Anu aargoosataan doonaya inaan cuno habeenkaas. Waxaan u yeedhay waiterkii, waxaan ku yidhi, "Aargoosata ma taallaa?" Waxaan weydiinayaa bay tidhi, kugaan soo weydiinaya. Way tagtay, waynu gabadh bay ahayd, oo nagu soo noqotay. Ma ay tidhi, "Kalluun baa yaalla." "Kalluunka noocee yaallaa?" baan ku yidhi. Waxay ti, "Garan maayo, waa kalluun." "Sidee loo samaynayaa?" baan ku yidhi kalluunka. "Garan maayo," bay tidhi. Ninka makhaayadda furtay baan u yeedhnay markaa. Annagoon isogeyn baa nin kaloo wasiiri soo fadhiistay meeshii, isna kalluun buu doonayo. Waa u yeedhay, waa u aamusay. Markaa anugu wuxuu maxay tihi? "Kalluun baa yaallay," tidhi. "Kalluunka waa magacii, waa kuma kalluunka?" Ma garanayo. Qaylo afka furtay markaa, nin aanan sheegayn weeyaan. Marka hospitalitygu ee waxaad u imanaysaa makhaayadii qofka ka shaqaynayay oo cuntada dadka u dhigayey, uniform ka duwan weynuu lahaadaa, uniform nadaafadi ka muuqato weynuu lahaadaa, habdhaqan weynuu lahaadaa qofka soo jiidanaya u soo dhawaynayo. Kii hoteelka joogay receptionkii ma jiro, waa la mid isagee kii xoolaha ka yimi waa isku mid. Waxaa loo baahan yahay waxa yani waxyaabaha ugu badan oo isticmaala meel cunto laga cunayo iyo meel la seexanaya ugu badan. Dadka ka shaqaynaya haddaanay xirfadeedii lahayn, dee ganacsigaas hormari maayo. Hygiene-kii baa xumaanaya, soo dhoweyntii baa xumaanaya, wax ka gadashadii baa xumaanaysa.
Marka maaragtay bedqabka qofka laftigiisa, xirfadda uu ka shaqaynayo iyo meesha iyo hygiene-ka waa muhiim weeyaan in la baro. Markaa hospitality-ga in aad loogu dadaalo, dadka hoteelada ka shaqaynaya la baro qaabkii cunto karinta la baro. Haddaad maanta o dhan raadiso, soo heli maysid qof cuntada sida loo sameeyo yaqaana. Haddaad u baahato, makhaayad uga baahato maanta ama aad martiqaad uga baahato, qof yaqaana waxaan heli maysid. Hadda waxaa laga keenaa Bangladesh iyo Bakistan iyo Yeman iyo baa laga keenaa. Waxaa laga keenayaa cook baa laga keenayaa cunto kariya. Oo maxaynu qabanaynay intaa qarni dhulkaynu ku noolayn? Shaqala'aani ma jirto, laakiin xirfad xumaa jirta. Tusaale waxaad ka soo qaadaa, haddaan ku dheeraada raalliga ahaada, waxaa ugu badan xoolaha, ugu badan xoolaha maxaa ka soo baxa? Harag baa ka soo baxa. Dhammaantiin kabaad xidhan tihiin harag laga sameeyey, dhammaantiinna suuman baad xidhan tihiin harag laga sameeyey, gabdhuhu dhammaantood boorsay sitaan harag laga sameeyey. Hantida maanta aynu lenahay, tujaarteenu lacagta ay haysatee millions-ka, East Africa iyo Carabta loo dhoofiyaa si maalgashi loogu sameeyo. Waxaad ka soo qaadaa in dhammaan kabaha aynu u baahannahay iyo suunka aynu u baahannahay iyo boorsada aynu u baahannahay harag laga sameeyey oo innagu soo saarno, oo qarabida suunku uu leeyahay iyo ka ay leedahay boorsadu aynu samayno. Design-ka maanta waa la gataa. Design-ku wax weyn maaha. Design-ka waa soo gadan kartaa, isagoo samaysan baa lagaa iibin karaa, laakiin in la sameeyo shaygii waa wax sahlan weeyaan. Xirfaddii haragga loo hagaajinayey oo kaba looga samaynayey oo boorso looga samaynayey oo suun looga samaynayey oo looga samaynayey maaragtay kii baabuurta la gelinayay, galkii baabuurta oo galkii kuraasta la gelinaya laga sameeyo, waxaan u malaynayaa dadka oo dhan shaqay heli lahaayeen. Dukaan kasta kabo iyo suuman buu iibiyaa, soo maaha? Haddii la mamnuuco, ka waran kabo iyo boorso harag laga sameeyey oo dalkaba loo soo dhoofiyo? Dadku tujaar bay wada noqon lahayn, soo maaha? Qof kasta lacag buu ka heli lahaa, soo maaha? Xirfaddaasi wax weyn maaha, wax aad u raqiisa, qiimo yar bay inoogu kacaysaa. Haraggana waynu tuurnaa, neefkii marka laga jiido bannaanka loo tuuraa, ama xoogaa yaroo raqiis lagaga qaato oo Carabaha iyo meelaha la geeyo, mar labaad la sii dhoofiyo baa xaasil ka noqota. Waxaan odhan lahaa markaa xirfadaha hospitality uu ka mid tahay oo waxyaabaha sida wax loo sameeyo, waxa la yidhaha fabricationka, ma aha keliya tuubada iyo ma aha oo keliya korontada, laakiin hindisaha. Waxaad ka soo qaadaa taayirka marka baabuurku isticmaalkiisa uu ka dhammaado aan loo baahnayn, rag baa ka sameeya, waxay ka sameeyaan kuraas fadhi oo lagu fadhiisto. Alwaax iyo taayirkii oo keliya iyo masaabir buu u baahan yahay. Waxaa laga yaabaa inuu ka qurux badnaado oo ka taya fiicnaado kii bannaanka China lagu soo sameeyey ama Turki lagu soo sameeyey. Marka xirfad la'aan baa jirta, hanti la'aanina ma jirto, dhaqaale la'aanina ma jirto. Waxaan jeclaan lahaa markaa in dhallinyaradu, qofku isagoo wax kale bartay, wuxuu u baahan yahay xirfadda gacanta laga shaqeeyo, gurigiisu uga baahan yahay, maalintuu shaqo beelu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay inuu naftiisa ku horumariyo oo ta kaleba iska daayo, intuu wax hindiso. Interior designka waxa loo yaqaano oo hadda decorationka guryaha, guri kasta iyo hotel kasta iyo goob kasta oo la dhiso waa looga baahan yahay. Inta badan ajnabi baa ka shaqaysta, hadda bannaankaynu ka keennaa. Wax fudud oo dhallinyarada la bari karo oo ay baran karaan weeyaan. Marka hoos baynan dalkan u eegin, wax allaale wax badan baa waa dihin yahay. Waxaan aqlayay, waxaan arkayay nin Masri ooye macdantu ka sheekaynayey, wuxuu yidhi Soomaalidu dhagax dahabay ku istijootaa. Waxaan arkayay map shalay lasoo dhigay oo kale sida social mediaha, marka Africa la abla ablaynayey, dal walba waxaa ku jira. Soomaaliya wada dahab baa laga dhigay. Waxaa la waa wada dahab, dhammaanteed waa dahab. Uraniumkii iyo batroolkii iyo gaastii iyo waxaas lama xisaabin, dahabka keliya la xisaabiyey. Waxaa kaloo la sheegay in ka badan 250 milyan oo dahaba sanadkii lacag u dhigantaa inay inaga dhoofto. Marka waxaan odhan lahaa ma jirto shaqo la'aan, laakiin xirfad xumaa jirta, waxaa jirta hindisa xumaa jirta. Man wada noqon dhammaanteed karaani ma wada noqon karo, xafiis ma wada fadhiisan karo. Ka xafiiska ka tagaa shaqadiisu ka dhammaato, xitaa xirfaduu ku shaqaysta u baahan yahay oo aanu cid marti uga noqonin.
Kaloo jeclaan lahaa xirfad walba, matalan dhallinyaradii plumbingka la baray ama electricity la baray, in ay yeeshaan oo maaragtay haydihii tababaray ay u sameeyaan maaragtay meel laga soo raadiyo qofka u baahan uu soo waco oo yidhaahdo: "Waxaan u baahanahay emergency, qof koronto yaqaan aan u baahanahay, qof tuubaysta aan u baahanahay, mechanic baan u baahanahay," oo uu soo wici karo intuu maaragtay raadraadin lahaa, intuu suuqa wareego meel ay tuban yihiin raadin lahaa. Waxaan ognahay oo kale xirfadahan dhammaantood dad aan waddankan Puntland la yidhaahaa u dhalanin inay ka shaqaystaan oo isku dabereen. Makhaayadahay ka shaqeeyaan, garashaday ka shaqeeyaan, korontaday xidhaan, tuubaday xidhaan. Sabab aynu kaga faannay anugu garan maayo, waayo waxa weeye qofku inuu gurigii iska joogo markuu iskuulkii iyo jaamacaddii dhammaystay, wax xirfada uu isku daberan aanu lahayn, hanti wax ku maalgashadan aanu lahayn. Waxaan u malaynayaa waxaa soo maxay doqoni qiiq kama kacdee daamankay meermeerisaa. Ya maaragtay aan dhallinyarada siiba ha fikiraan, maaragtay qofku markuu soo kaco ha yeesho maaragtay aragti ha yeesho. Hantiilayaashana waxaan leeyahay lacagta bannaanka lagu maalgelinayo ikhyaari ha laga daayo. Dalkaa u baahan, baddii baa u baahan, berigaa u baahan. Xoolaynu dhoofin jiray, xoolihii dad baaba dhaqday, hadda ayaan dhow xoolaba laynaga iibsan maayo.